Xadiidkii labadii saxaabiye ilaalinayey, maxay ilaalinayeen? Ciidankii muslimiinta, ciidan muslimiina oo ka soo noqday gaalo meel laysku galay, soo noqday, ayaa nin gaali soo dabagalay oo ku ballan qaaday inaanu noqonin inuu muslimiinta waxyeele mooyaane. Dabeetana laba saxaabi baa la yidhi gaadhka qabta. Labadii saxaabiy oo gaadhkii haya oo saxaabadii kale iska seexdeen ayaa labadii nin mid yidhi, war waan yaro jiifsanayaaye kici. Dabeetana labadii ninee gaadhkaabaa mid yaro jiifsaday, kii kalena salaad buu iska galay. Salaadda isagoo ku jiruu kii arkay inuu kaasi salaad ku jiro, dabeetana gamuun buu ku dhuftay. Xabaddii koowaad baa mudday, uma dhaqaajinay, salaaddiisii buu iska waday. Kii labaad buu ku dhuftay, uma dhaqaajinay, salaaddiisii buu iska waday. Kii saddexaad buu ku dhuftay. Saddex gamuun markay ku dhacday ayaa xilligii rukuucda la soo gaadho, wuu rukuucay. Dhiiggii isaga ka qulqulay ayaa Camaar ibnu Yaasir, kani waa Cabaad ibnu Bashir, Camaar ibnu Yaasir oo jiife toosiyey. Dabeetana ninkiina markuu foorarsaday, kii jiifayna uusan sanqadhay buu ninkii gaaleed iska cararay. Camaar baa markuu indhaha kala qaaday wuxuu arkay saxaabigii oo dee dhiig ka da'ayo. Waar maxaad ii kicin weyday buu yidhi, inta waxaan oo dhami kugu dhacayeen? Wuxuu yidhi, waxaan nacbaystay inaan qur-aan baan akhrinayo kala gooyo. Salaad buu ku jiray. Imaam Ilbayhaqi wuxuu soo naqlinaya inay Kahf ahayd suuraddu akhrinayo. Waxaan necbaystay buu leeyahay inaan yacni salaaddu mansiladaasay ka ahayd ay nolosha ka jecel yihiin, nolosha dhammaanteedba uu ka jecel yahay saacadduu Ilaahay hortaagayay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay noloshiisa raad ku lahayd. Sidaa awgeed baa salaaddu marka ay noqoto tu mansiladii loo baahnaa gaadhay, Ilaahay qur-aanka muxuu ku leeyahay? Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu baa la yidhi waxay reebtaa alfaxshaa waalmunkar, xumahay dadka ka reebtaa. Waa markay mansiladan yeelato, waa markay dhadhankan yeelato, waa markuu qofku garto inuu Rabu samaawaati waalardi hortaagan yahay, waa markuu qofku garto inuu Ilaahay maalin kasta la xidhiidhayo, waa markuu qofku garto inuu Ilaahay yahay cidduu hortaagayo uu baryayo, cidda uu ku leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu qofku garto inuu isdhiibay oo wuxuu ilaashado dambe aanay u hadhin, ee salaadda ay tahay waxa uu ilaalinaya, salaadda ay tahay waxa uu ilaalinaya. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaynu leenahay salaadaas haddii sidii islaamku uu jideeyey loola yimaado oo kitaabkiiyo sunnaa la waafajiyo oo aan shakliga iyo hay-adda sare laga waafajine dhammaanteed la waafajiyo, madaahirteeda aan la ilaalin oo qudhe madaahirteedana la ilaaliyo, muuqaalkeeda sare, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo qaabkeeda iyo hay-adeeda oo dhan la ilaaliyo, isla markaa la ilaaliyo macaanideeda iyo waxaan lagu hadlaya iyo Ilaahay in la hortaagayo subxaana wa tacaala la garto, iyadaa ah baynu leenahay waxaynu u baahan oo dhantayna baraysa. Iyadaa ah quwa akhlaaqiya, waxaa toosinaya dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna. Iyadaa ah baynu leenahay waxayna baraya walaalnimada. Markaynu xayiga isugu nimaadne, masaajid yar isugu nimaadne, mise jaamaca isugu nimaadne, salaade saf aad gasho ee safka aad hagaajisato, ee haddaad sufuufta hagaajisato Ilaahay qalbiyadeenna waa isku toosinaya, haddaynan hagaajinna Ilaahay waa kala jeedinaya. Ee uu noqdo meel ay isugu yimaadaan kii madaxweynaha iyo kii wasiirkaha iyo miskiinka iyo faqiirka iyo taajirka iyo meel aan cidnaba laga waayaynin, ay noqoto meel aynu musaawaadka iyo dadnimada iyo walaalnimada ku baranno, meel ay noqoto bulshada muslimkaahi waa naadiga rasmiga ay isugu yimaadaanee maalintii shan jeer soo galaan masaajiddu, halka bulshooyinka kale ay u baahdaan naadiye dadku isugu yimaado ah garoonku badeed iyo meel heesaa ka tuma iyo waxaasi oo dhan. Baahi badan looma qabo hadday salaadu tii Nebi Maxamed tahay. Laa kubad walaa mid kale baahi looma qabo, waayo nawaadi rasmi oo maalintii shan goor qofku muslimkii gala buu leeyahy oo ah masaajidda tan. Iyadaa meesha mujtamacu isku barto, iyadaa meesha la isugu yimaado, meesha lagu xidhiidho. Qof kastoo aad u baahato markuu muslim dhaba dadku yahay, shanta salaadood midunbaad masaajidka ka helaysaa maca madaxweynaha, cidiba kaa libdhi mayso, cid walba waad soo helaysaa. Yacni waa bulsho isku xidhan oo meel qura u wada jeeda.